Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa maanta si rasmiya looga daahfuray urur la magac baxay SSBS, ururkaasoo la sheegay inuu ka shaqayn doono arrimaha bulshada. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan lagu soo diray wariyahayaga Jaabir Siciid Bulshaawi.
Ururka SSBC ee ay ku midoobeen dhalinyarada gobolada Sool, Sanaag, Bari iyo Buuhoodle ayaa waxaa munaasabad lagu daafuraya ururkaasi loogu qabtay hoolka shirarka ee Qudus ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii ururkaasi lagu daafurayay kasoo qayb galay qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Ceerigaabo, cuqaal iyo waxgarad kaloo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururka SSBC oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ururkaasi qaban doono.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo sharaf ah inaan maanta ka furno gobolkii saddexaad oo aan horeyna uga soo daahfurnay gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marsharafta qeybaheeda kala duwan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaan maanta inii soo bandhigayaa ururku hamiga fog iyo hamiga dhow uu ka leeyahay danta shacabka ku nool gobollada, dadka ku nool gobollada SSBC. Waxaa maanta ururku marayaa meel wanaagsan oo runtii aad iyo aad loogu farxi karo, taasoo ah in maanta shacabkii Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, Sool, Laascaanood, Buuhoodle, magaala gobolka Cayn, Buuhoodle, inay maanta intuuba heegan u yihiin inay u adeegaan midnimadooda, wadajirkooda si bilaash ah oo aan lacag aynuusan ugu qaadanaynin.
Waxaan jecel lahay oo dhallinyaradaydu aanu aada u jecel lahay oo aanu rabnaa haweenka iyo ragga waaweyn ee odayada ee aanu isleenahay annagu mar walba sartu way ka qurantay, warbal inay barnaamijyada noocaasa nala qaataan, un wax la wada qabsado oo wax la wada yeesho. Wasalaamu calaykum.
Kan halka ka tagaa ee reer Sanaagga ah waa in lagu soo dhoweeyaa ama uu degaan ku yeeshaa Sool iyo Cayn iyo Bari. Kan reer Bariga ah waa inuu degaan ku yeeshaa Sanaag, Sool iyo Cayn. Intaa waa laga sii ballaarin doonaa, insha Allahu. That means waxay markaa taasi ina faraysaa in halkaa uu ka muuqda isdhexgalka bulshada, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay nabadeyntii, hadday tahay waxwada qaybsigii, hadday tahay waxwada wadaaggii, hadday tahay walaaltinimadii.
Jiraan. Waxaanu doonaynaa inay dhallinyaradu u horseed u noqdaan khilaafyo badan iyo howlo badan oo dadka ka dhex jira aanuna falanqaynay. Waxaanu ka shaqayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu isu ururino dadkeenna waxgaradka ah si ay u shiraan oo ay bulshada isugu soo jiidaan, isuguna soo dhoweeyaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay dhallinyaradii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadii daafurka ururka SSBC, kuwaasoo si isku mid ah u taageeray ururkaasi, islamarkaasina sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Ayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay ururkan SSBC aad bay u mahadsan yihiin. Haddii beelaha wixii baahan ama wax ka jiraan baahi, cusbitaallo loo qabanayo, MCH loo qabanayo, biyo loo samaynayo, koronto loo samaynayo, waa loo baahan yahay.
Balse waxaanu doonaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, dhallinyarada fikradda fiican keentay inaynu la shaqayno oo aynu siino muruq, maskax, maal.
Furka ururka SSBC waanu soo dhawaynaynaa, insha Allah. Waxaanu rabnaa taageero buuxda in laga helo waayeelka iyo dhallinyarada.
Waana wax loo baahan yahay. Dhaqaalaha waa loo baahan yahay, aqoonta waa loo baahan yahay, maskaxda waynu u baahan nahay, waxqabsi baynu u baahan nahay.
Dhalinyarada gobolka Sanaag diyaar ayaan u nahay inaan wax la qabanno urur weynaha SSBC.
Maadaama gobollo laga hadlayo oo midnimo laga hadlayo oo aanay siyaasad ahayn, bulsho tahay, aad iyo aad baan ururka iyo shacab weynaha labadaba soo dhaweynaya.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa ururka SSBC hore looga daafuray magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Tanina waa magaaladii saddexaad ee ururka laga daafuro. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.